Kan kale lagu soo diray ee balaayadana aan ka reebno. Sidaasaa qabaa, weliba saaka aynu ansixin.
Waayahay, 22 waa ogolaatay, 16na waa diiday, saddexna waa aamusay, anna ma codaynin, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq. Wuxuu ajanduu ahaa inaynu gallo arrimaha dibadda. Ajandaha waxbaynu ka bedelaynaa saakasi kala horeynta. Anigii idin yidhi saddexdii xeer soo akhriya, saddexda xeer baynu ka horraysiinayna. Ha loo codeeyo, ha la isqoro. Ma aha inaynu u codayno, waxaynu ajandii waynu ansixinay. Qodobka lixaad waxaynu ku ansixinnay arrimaha dibadda, arrimaha bulshada. Markaa waxaynu u codaynaynaa inaynu soo raro, soo horraysiino xeerarka, dabeetana doodiisaynu doodooda aynu gelayna.
Markaa waxaan doonaynaa duruufo aawadood in aan xeerkii qodobka sagaalaad aan soo rarno oo aan xeerarkii ansixintoodii iyo ka doodistoodii aan xagga hore soo marino. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan halka ay ku jirto qodobka lixaad oo arrimaha bulshada halka aan u soo rarno.
Guddoomiye ku-xigeenkii inta ogolay hala tiriyo, hala tiriyo,
Waa tiriya.
Hala dhigo, dhiga, dhiga.
Yaa diidan?
Inta diidan. Waayahay, 22 waa ogolaatay, 16na waa diiday, saddexna waa aamusay, anna ma codaynin, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Horta marka hore waxaa jirtay wax khilaafaadkii lagaga heshiiyey yaa jiray. Kaanu waxaan leedahay wixii khilaafaadkii lagaga heshiiyey waan ogolahay anugu, laakiin wixii lagu daray ee aan khilaafaadkii ku jirin ee arrimo badan taataabanaya, waxaan leeyahay taaha laga doodo oo khilaafaadkiina innagu guurti ahaan aan sidii lagu heshiiyey khilaafaadkii aan u qaadano, wixii kale halkaa lagu soo darayna.
Saaka ku dheeraan maayo, mudanayaasha hadlayaa badan. Hadalkii inuu yidhaahdo inuu sakagareeyo waa muhiima. Anigu sidaa Caydiid baan la qabaa. Wuxuu yidhi sidiisa loo ansixiyo kii khilaafaad, kan kale lagu soo diray ee balaayadana aan ka reebno. Sidaasaa qabaa, weliba saaka aynu ansixin.
Ajandaha qodobkiisii lixaad oo imika loo codeeyo loo soo bedelay in xeerashii qodobka lixaad laga dhigo. Waxaan anigu ra'yi ahaan soo jeedinaya, horta marjic baynu nahay, marjicii ummaddanaynu nahay haddaynu guurti nahay. Golihii waayeelka weeye, House of Elders. Waayeelkuna waayeel wax weydii baa la yidhi. Aanu da' yaraane, laakiin xero waayeel baanu nimid. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo guud ahaanba golaha, xeerkan ka soo gudbay golaha wakiilada, check and balance waxa la yidhahda jiro isu leeyihiin isa sax. Waxaan ma aha qur'aan samaawiya, mana aha xadiiskii nebiga. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, anoo nuxurka kelmaddayda soo koobaya, wax badan oo ku dhex jira oo xeerkii mustaqbalka ummaddan ee doorashooyinka runtii la taataabtay, maadaama aynu guurtu nahay yaanu dhayal inagu dhaafin. Waddankana duruufo badan baa jira. Guddi ha loo saaro, weliba gaar ahaan guddigaan waan cayimaya, waan magacaabaya guddiga sharci, guddiga shuruucda ee golaha oo lagu lamaaneeyey xubno guddiya oo ay shirguddoonku u xulaan. Waayo guddiga shuruucdu ee heer gole qaran distoorka ilaaliyaan. Marka aayar yaanu ina hoos marin,